الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله: فصل. ونصاب الذهب 20 مثقالا، وفيه ربع العشر، وهو نصف مثقال، وفيما زاد بحسابه. ونصاب الورق 200 درهم، وفيه ربع العشر، وهو 5 دراهم، وفيما زاد بحسابه. ولا تجب في الحلي المباح زكاة. Nacam, hore waxaan uga soo hadalnay hantida ay sakada ku waajibto oo hore nooga soo sheegay, markuu duduub u soo sheegay ilaa 8 noocood uu nooga soo sheegay. Haddii laisku soo celceliyana ilaa 7 noqonayso. Mawaashii xoolaha oo 3 nooc ah, alathmaanu lacag oo 2 nooca, athimaaru oo 2 nooca, iyo azuruuc iyo curuud atijaara. Nacam, badeecada ganacsiga ah, badarka beeraha ka soo baxo, timirta iyo cinabka mirahooda, iyo xoolo iyo ahmaan buu yidhi labada lacagta ah. Xoolo waa nooga soo warramay. Geel inta uga yaroo zako ku gelaysa wuu noo sheegay, 5 buu ahaa. Lo inta uga yaroo zako ku gashay wuu noo sheegay, 30na ay ahayd. Ari inta uga yar oo ay zako ku gashaay wuu noo sheegay oo 40 na soo yidhi. Xoolihii intaasu uga baxay. Inta wuxuu kaga hadlayaa al athmaanu, labadii qiimaha ama lacagta ahayd, dahab iyo fida ah, waana kuwa hadbid fiirisid uga dhib badan. Waayo xoolo waa naqaanaa, waynu ku dhaqannay, xataa keenna magaalo joog wuu garanaya. Laakiin lacag dahab iyo fida laga sameeyey, diinaar iyo daraahim la kala yidhaahdo, maba aragba. Qardaasan baa meelahan dhexdeenna ka wareegtay ku dhaqannaaye, lacag dahab laga sameeyey garanba mayno. Inkastoo tan ayaa hadda booskeedii degan oo la yidhaahdo beddel ay ka tahay. Kitaabku marka wuxuu ka hadlay waa fiqhigii hore. Wuxuu yidhi wa nisaabu dahabi, dahab qiyaasta ay sakada ku gashaay waa 20 mithqaala, 20 mithqaal wey. War mithqaalow maxaa tahay? 20 garanay, mithqaal waa maxay? Waa cabir lagu dhaqmi jiray oo lacagta dirhamka ay lahayd. Maanta waxaan malaynaa wax haysta waaba jawaab yar yihiinba, inuu muusiyamyo un iska yaalla mooye wax ku dhaqmayo ma laha. Wuxuu leeyahay haddii uu yahay 20 mithqaal, halkii mithqaalna wuxuu u dhikamaa garaamihiisa culayskiisu adii wax ku dhow dhow weeye 4 garaam halkii, 4 garaam oo weliba wax dhiman wey halkii mithqaal 4 garaam oo wax dhiman wey. 20 markaad ku dhufatid taqriiban wuxuu tegayaa 70 garaam oo wax yar dhiman, 69 garaam point 984 wax saasa. Adigoo 70 garaam oo wax dhiman weeye oo aanan buuxin.
Ayay sako ku gashaa. Haddii intaa uu gaaro, sida badanna waxaa la qiimeeyaa lacagtan Kenya. Haddaad sako ka bixin rabtid, garaamka dahabka intuu joogaad ogaani, intaa ayaa lagu dhufanayaa 20kii, qiimihiisaa kuu soo baxaya. 70 garaam oo aan buuxin ayay sidaatay tahay sakada ku gashaa. Kaasi waa dahab. Qiyaastaas sakadii gashay waa meeqa? Ile geela markuu 5 ahaa, hal neef oo ari ahaa ku waajib oon ka bixinaynay. Looda markii ay 30 ahayd, dibi dabajoog ahoo sanad dhammaysto sanadkii labaad bilaabaan ka saaraynay. Ariga markuu 40 ahaa, hal neef ayaan ka bixinaynay. Idani dahabku haddii uu sako gaaro oo 20kii mithqaalood uu gaaro oo aan garaamyo u rognayn, garaamyihii ogaanay 70 garaam oo wax dhiman, maxaa laga bixini? Wa fiihi rubucu lcushri buu ku yidhi. Rubucu lcushri ayaa laga bixinaya, cushur rubuciisaa laga bixinaya. Marka cushur inaan baranno wey. Cushur barashadiisa waxaan ku qasbannahay xisaaba la qeyb ahaa jira ama la leyna, xisaabaha inaan ogaano. Xisaabahan sida qaabka fractionka loo adeegsado wey, xisaabaha fractionka sida loo adeegsado weeye. Cushriga oo ah waxa haddii laba loo qaybiyo halkii qayb nus baa la yidhaahdaa, haddii saddex loo qaybiyana halkii qayb thuluth ayaa la yidhaahdaa, sartan fucul ay ku wada socdaan. Haddii afar loo qaybiyana halkii qayb rubuc ayaa la yidhaahdaa. Haddii shan loo qaybiyana halkii qayb khumus ayaa la yidhaahdaa. Haddii lix loo qaybiyana halkii qayb sudus ayaa la yidhaahdaa. Haddii toddoba loo qaybiyana halkii qayb subuc ayaa la yidhaahdaa. Annaga waxaan dhahnaa soomaa qur'aanka meeqaa subac wey? Subac ma ahayne, waa subuc, waa 1/7 subac wey. Marka subac xoogaa laxni baa naga galay, ilay caajin baan ahayn, carab baan ahayn. Subuc wey qur'aankii oo toddoba meel loo qaybiyey halkiisa meel wey subuc. Haddii siddeed meel loo qaybiyo halkii qayb waxaa la yidhahdaa thumun. Sagaal haddii loo qaybiyo halkii qayb waxaa la yidhaahdaa tusuc. 10 haddii loo qaybiyana halkii qayb cushur ayaa la yidhaahdaa. Cushurka aan joogno waa kaas. Shiinka waana la reebi karaa, waana la godi karaa, cushrun iyo cushrun. Idan 20kii mithqaalood ama 70 kax dhimano garaamood waxaad ka bixini 10aad u qaybini. 10 markaad u qaybisid, sagaal xaggaad dhigani, qaybtii 10aad ayaad afar u qaybini. Afar halkiiba soo koota ma ahin, halkiiba waa rubuc, rubacii ayaad bixini. Marka waxaa ku hartay sagaal qaybood oo kaamila iyo hal qayb saddexdeeda qori halaad ka bixisay. Saacaday wuxuu yidhi waa huwa nisfu dinaari, nisfu mithqaalin waay. Nisfu dinaar iyo mithqaal waa isku mid waay. Dinaarka waa lacagta wax laga sameeyey, mithqaalka iyo dinaarka waaba isku mid. Idan intay sakadoo dahabka uu ku gaaray oo ugu yareed waxaad ka bixini diinaar nuskii ayaada ka bixini. Markii xoolaha guud loo eegana waxay noqoni wuxuu 10 loo qaybiyey halkiisii oo afar loo qaybiyey. Wa fii maa zaada bixisaabihi, wixii ka ziyaado garaamyahaasi, sidii xoolihii liisu caafi liisu dhaafi maayee, xisaabtiisa ayaa isna lagu xisaabini. Intii percent uu u gaaro ayaa isna looga qaadaya.
Xoolaha sakadooda waxay ku fiicneed laba xisaabood wixii u dhexeeyaye lama xisaabeyn. Tusaale haddaan usoo qaadano geela 5 halaad haddaad leedahay zaka ku waajibtay, neef ari aad ka bixini ilaa shanta kale ay ka buuxsanto 10 u gaaro, shantaa unaad zaka ka bixini. Hadduu 6 yahay neefkii ariga unbaad ka bixini, hadduu 8 yahay neefkii unbaad ka bixini, hadduu 9 yahay neefkii unbaad ka bixini. 10 tiro kalea buuxsantay laba neefaad bixini. Marka lacag sidaa ma ahin, wixii intaa ay ku waajibtay ka kordhaaya oo ziyaado ah kolkaleetaa loo qaadanaya, waa la xisaabinaya percent meeqa ay noqon kartaa, rubuceedii waa la bixinaya. Sidaa weeye. Wa fii maa zaada bixisaabihi, wixii intaa ka ziyaado 20kii mithqaalood ama 20kii diinaar wixii ka ziyaadaya waa xisaabtiisa loo xisaabinuu ku yidhi. Wa nisaabu lwariqi, wariq haddii ra'da la hoos dhigo macnaheeda fida wey, haddii ra'da la kor dhigaana waad garane waa warqad xaanshow. Idan fidada waa ka raqiisan tahay oo ka qiimo hooseysa dahabku. Zake waxay ku gaartaa 200 dirhamin, 200 oo dirham. Dirham iyo diinaar iyana ku qaldina. Diinaar waxaa la yidhaahdaa lacagta asalkeed dahabka laga sameeyey, lacagta fidada laga sameeyey macdanta ana waxaa la yidhaahdaa dirham. Diinaarka ayaa ka qaalisan dirhamka. Meesha diinaarka 20 mithqaalood miisaankaas uu ku galay, tan 200 ayay ku gelaysaa sakada. Wa fiihi 200 oo dirham, halkii dirham qiimihiisu wuxuu noqonayaa, halkii dirham qiimihiisa wuxuu noqon karaa hadda miisaankiisaan raba kilogaraamyadiisa waxaan gaaraynin waaye 3 gram oo kaamila halkii. Zakana wuxuu ku gelayaa 466.56 wax sidaas ah. Adigu ma gaarayo 67, 466 iyo xoogaawa nusna ka badan aanan wada dhanbaysan karin oo aan gaari karin 467 wax dhiman wey oonan gaarayn. Intaasoo garaamood mar hadday gaarto iyadana zakaa ku waajibi. Maxaa ku waajibi? Qiyaastii kii kale oo kale, qiyaastii kii kale waxaa ku waajibaysaa rubucu lcushri. 10kii aad sidoo kale u qaybini, bas sagaalaad la baxi, halkii tobanaad ayaad nafar u qaybini, rubuciisa ama kootihiisa si aad u taqaanid ayaad ka saari. 200 oo dirham rubucul cushrigiisa wuxuu ku leeyahay waa 5 daraahima, 5 dirhamood weeye, waa 5 shilin oo fida ah. Laakiin markii la garaameeyo lacagteena lagu xisaabo lacag badan ay noqoni. Nacam. Wa fii maa zaada asna wixii intaa ka kordho tirada hadda la sheegay wixii ka ziyaadaaya fa bixisaabihi, xisaabtiisuu leeyahay asna loo xisaabaya. Walaa tajibu fi lxuliyi almubaaxi zakaatun, waa mas'ala dood badan ka jiro. Wuxuu yidhi zake ku waajibi mayso wixii jawaahir iyo zaka waxay noqdaanba oo xirashadooda xalaal tahay. Xuliyi waxaa la yidhahdaa dahabka iyo jawharta iyo wixii la mid ah oo qurxinta loo qaato, hadday xalaal tahay buu ku leeyahay zaka ku waajibi mayso. Muxuu ka wada hadday xalaal tahay? Waxaa weeye dahabku haweenka waa u xalaal haddii aynan israaf ku samayn, qiyaas ku filan hadday qaataan waa u xalaal. Ragga se xalaal uma ahayn.
Nin ragga hadduu qaato fargishi dahaba, zaka ku waajibaysa. Haweeney hadday shanta farood gashataan waxba ku waajibi maayaan. Maxaa dhacay? Iyada inay xiratahay xalaalay u tahay. Ragga marka xalaalo ma aha, mar hadduu xaaraan bannaystay xuquuqdii masaakiinta waa in laga jarjaraa. Idan xalaal ma aha taa. Kow ma ahe haweeney ayaa xisaab dhaaf u qaadatay israaf ah, zaka iyadana markaas teeda way ku waajibi. Aslan ba mas'alada lafteeda dood badan ka jira, culimo badan ayaa ku tagsan wixiiba xuliyi ahoo la watay, ama dahab ha ahaato asalkeeda ama fida ha ahaato, oo isticmaal caadi ah isku qurxin iyo xaraga loo adeegsanayo, zaka ku waajibi. Waxayna deliishadaan xadiid jiro, xadiidka ay dad badan u yaqaano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin ay islaan u timid oo gabadheeda ay dahab culus xiran tahay, haweenaydii wuxuu ku yidhi: dahabkan sakadiisa ma bixisaa? Maya ayay tidhi. Wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay in laba jijimoodoo naar ah lagu geliyo khiyaamada? Maya ayay tidhi. Waa iska tuurtay, waa dhiibtay, waa sadaqaysatay, muslimiin sada masaakiina la siiyey. Xadiishaas ay daliishanayaan waxay leeyihiin sideedaba wixiiba xuliya ah, rag iyo haween wixii xiraadaaba, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaano, hadday nisaabkii gaaraan, garaamihii looga talagelay hadday gaaraan, zakaa ku waajibays, waa in laga bixiyo. Dabcan qiimahooda wax la bixinay, qiimihii ku waajibi lahayd weeye waxa la bixinay, iyaga ceyntooda mayna noqonin. Qaarna sidaan weeye ay qabaano, weli tira ahaan duulkana badan oo dhahayo wixiiba isticmaal loo gatay oo isticmaal loo haysto zaka ku waajibi mayso. Zaka waxay ku waajibtaa un wixii ganacsi ah, wixii ziyaado leh, wixii istaritaan leh ayay ku waajibtaa. Kan kuma waajibayso isticmaalka ah oo cidda adeegsi isticmaal ay u samaysatay ama u dhigatay, ilaa haddii xadkii sharciga oggolaa u dhaafa mooye. Rag kaloo intaas kasii fogna waa jiraan oo ku dhahay wax ku waajibaya male haddii isticmaal buu yahay oonanba beecsharaba loo haysanin, wax ku waajibay ma leh. Idan ra'yigan oo sheekhana yidhi oo shaaficiyada u badan yihiin oo qabaan waxaa weeye tiiba la isticmaalayo haddii ay mubaaxba tahay, waa sharti mubaax. Mubaax waxaan ahayn, mubaax wixii bannaan, waxaan bannaaneen waxaa weeye qof aynan u bannaaneen inuu qaato, sidii rag oo dahab saacad ka dhigtay ama fargashi ka dhigtay ama haweeney qiyaastii sharcigu oggolaa ka badan israaf ku qaadatay, kaas xaddii mubaaxi wuu ka baxayaa, si kastaba waa ku waajibaya dhahayaan. Mas'alo sahlan ma ahin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waqtigaa noo diiday.